Waxaa caawa geeriyooday aasaasihii hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Jenaraal Axmed Saleebaan Cabdalla Dafle, siyaasigii ugu saameynta badnaa qaaradda Afrika sannadihii lixdamaadkii, sidoo kalena ahaa saraakiishii ugu xukunka adkeed ee dowladdii kacaanka ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Isagoo nin da' ah ayuu caawa geeriyooday Dafle. Muddo dheer ayuu ka soo shaqaynayay hay-adda NISA, isagoo ahaa agaasimihii aasaasay, sidoo kalena wuxuu door cajiiba ka soo qaatay dagaaladii Soomaaliya ee la gashay Itoobiya iyo xornimadii dalal badan oo Afrikaana. Fahad Yaasiin oo NISA agaasimo ka soo noqday ayaa ka mid ahaa dadka ka hadlay geerida Dafle, wuxuuna sheegay inuu la yaabay xogtiisa markii ugu tagay taliska NISA ee Habar Khadiija, isagoo sheegay inuu ugu magacdaray masjid laga dhisay xarunta NISA. Agaasimihii koowaad ee sirdoonka Soomaaliya Dafle wuxuu mar ahaa siyaasigii ugu saameynta badnaa qaaradda Afrika, isagoo sabab noqday xornimada tiro ka badan 10 dal oo Afrikaana. Loolankii dagaalkii qaboobaa waxa uu udub dhexaad u ahaa tartanka labadaas qubadood ee qaaradda Afrika iyo dunida Carbeed, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Fahad Yaasiin. Wuxuu sheegay in awoodda sirdoonka Soomaaliya uu gaarsiiyey heer ay ka warqabeen nolosha ka jirtay guriga Mingiste Xayle Maryan ee Itoobiyaanka. Guulihii furimaha dagaalkii 1977kii waxaa saldhig u ahaa in sirdoonku uu heli jiro xogta ciidanka Itoobiya. Maskaxdii iyo farshaxankii uu ku dhisay sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa weli lagu hogaamiyaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii uu noqday taliyaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA inuu arkay taariikhdii uu Dafle ka tegay, isagoo yidhi: waxaan ugu magacdiray masjidka weyn ee xarunta hay-adda ka dhisan Allah u naxariistay Axmed Saleebaan Dafle. Wasiirka amniga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isagana ka hadlay geerida Jenaraal Dafle ayaa yidhi: waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa ehelka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay Jenaraal Axmed Saleebaan Dafle, oo ka mid ahaa saraakiishii haldoorka ahaa, muddo dheerna u soo adeegay dalkiisa, isagoo soo qabtay xilal kala duwan oo isugu jira kuwa ciidan iyo kuwa amni.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu ku tilmaamay in uu yahay waa safarkii ugu horeeyey ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uu ku tegayo Laascaanood. Waa booqasho qayb ka ah dadaallada xukuumadda Xamsa ee nabadda, midnimada iyo horumarinta dalka, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaatay go'aan adag oo ay ku ilaalinayso midnimada dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si dhow ugu kuurgeli doona xaaladda dhabta ah oo ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada Khaatumo. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in Xamse Cabdi Barre uu booqashadan diiradda ku saari doono arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, si xal waara loogu helo duruufaha ay la tacaalayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Khaatumo. Mas-uuliyiinta Khaatumo ayuu Xamse Cabdi Barre la kulmi doonaa inta uu ku sugan yahay Laascaanood. Sidoo kale wuxuu la kulmayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ay shaacisay xukuumaddu. Horumarka deegaanka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha jira ayaa diiradda lagu saari doonaa safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood. Nabadaynta deegaanka iyo midaynta bulshada ayaa saldhig looga dhigi doonaa wax kasta. Xamse Cabdi Barre ayaa Laascaanood ka dhagax dhigi doona, kuwa la hirgeliyana xariga ka jari doona, sida lagu shaaciyey faahfaahinta xukuumadda ee safarkaas. Xukuumadda Soomaaliya waxaa ka go'an in guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan adeegyo tayo leh, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya.